Iyo wiilal dhiibsan buu ii keena. Soo maadan garan? Laakiin adiga tolkaa intuu aamini waayey qabiilkii, nasabiyaddii iyo door intuu aamini waayey buu halkaa wuxuu la soo istaagay: maanta nasabiyadayda ogaaday inaan harti galo. Waa adiga tolkaa. Tolnimadu noocaa maaha. Tolnimadu hadday jirto, dee aniga tolkay siduu sameeyey bay samayn lahaayeen. Si uu aniga ii qanciyo, aniga ii raalligeliyo, buu tolkaa intuu tegey buu wuxuu u galay Gacan Libaax, raggiisiina uu u leeyay. Adiga in adeerkaabuu ahaa ninkuu intuu dilay weliba maydkiisa qoorta kaga taagnaa, si uu annaga noo raalligeliyo. Horta tolnimo taa lama dhaho, laakiin tolnimada waxaa la dhahaa markii ay gabadhaydu aniga tollo ayay tidhi ilaa Mudug, Baargaal, Sanaag iyo ilaa meesha ugu dambaysa Gacanka Carmeed baa iskuma dhaqaaqay. Haye, tolnimo inaad eertaasaa la dhahaa. Tolkay kii inta ii yimaaday adiga xabadda kula dhacayay ee waxaan kaa qabtay buu ahaa, halka adiga tolkaa isma raggaagii noo qabqabanayey, janamadaadii noo qabqabanayey ee maanta ay xabsiga noogu jiraan. Niyow, horta tolnimadu labadaasay kala joogtaa. Soo maadan garan? Dhegayso, aan kuu soo dhammeeyo. Inaadeer adigu maanta Habar Jeclaataa, adiga tolkay intaannu shirnay baannu nidhi: see saraakiisheenna ku sii daysannaa, maamulkeennana ku aqoonsannaa, innagoo saraakiisha isaaqaysanna? Adeer gacli, annaga Puntland iyo Majeerteen baa cashar noo dejiyey. Waxaa laya dad cadow isku ah oo ishayaynu iska dhigaynaa. Majeerteeni halkaasu intuu u booday baa waxaa lagu yidhi: annaga iyo Dhulmaanta cadow baanu nahay. Hadda waa kuwii kulaynayee garo ee ragga kaa qabanayey. Waad aamintoo jarama raggii ugu qaalisanaa ee Mudalab Cabdishiro ku jiray ee aarsada lahaa ee aanu maanta Faysal ku sii dayn lahayn, kuwii baa lagaa sii dayst adoon hal sargaal laguu sii dayn, adoon hal xidigle laguu sii dayn baa lagaa kaxaystoo barqaalkaa lala maray adoo arka, adiga oo Habar Jecla ah. Janamadaadiina maanta waa haystaa Garowga. Hadda maanta hadday dhahaan hala ii soo dhiibo, guryahaanu ku dhisanaynaaye, wallaahi bilaahi tallaahi waanu dhiibaynaa. Wallaahi bilaah, qofkii reer Garowaa ama reer Boosaasaa ama reer Gaalkacyaa ama reer Qardhaa ama reer Xingaloola oo guri dhisanayow, nala soo hadal. Adeer gacali, 20 baanu kuu soo diraynaa, adeer Habar Jecla.
Yaa Hadalka soo gaabi caawaba, miyaad isku difaacaysaa sidii qodobaa la doonaya inaad ka hadasho kooban?
Maya, dhegayso, maya, dhegayso, kaasaan kuugu soo gaabinaya. Niyow, annaga iyo Garxajis waa wada socdaa. Maanta waad aragtay, Garow waa lagu soo dhoweeyey. Weliba qalbadda si loo jabiyo tiknikadii laga qabsaday baa la daawada waa la hormariyey. War annagu tol baanu nah, war annagu tol wada socdaanu nah, war annagu dad ehela baanu nah. Idinku maxaa tihiin? Bal adigu Habar Jeclooy, shalayna adeer gacaliya halkaa kabaha gacantaad ku qaadateen, maantana adeer gacaliya fiimaa laydinku yidha afka ugu qaadee. Idinku maxaa tihiin? Xaggaad haysataan? Dabalayb iyo gooji ama ha goojin, geela dhalayaad 100 ku tahay. Adugu adeer gacaliye halkaas iska dulmarow, meeshaadaa weligaaba kacay ka calaacal. Magaalo ma lihid, caasimad ma lihid, ayrabood ma lihid, bad ma lihid, qof yaraa dulman baad. Waa ku salaamayaa Daarood halgamayo inaadeen. Marka inaadeer iska oy dameeraan saarnay.
Waayahay. Halkaa ii soo dhig, bartaa ii soo dhig, bartaa ii soo dhig.
Waxba igama
Haddaba Caadi baan haddaba, caadi baan kuu dul fadhiisanayaaye, bartaa ii soo dhig.
Waa kuu dhiga. Ayaa sii daa.
Markii hore oday weyn baan ahaa. Waxa weeye salaatu duxaan iska tukanayayo.
Hadda muhiimkaas gaaray.
Sajaayad baa ag taallay. Waan yar laalaabaya, waan yar laalaabaya, si toorasaan kuu yar dul fadhiisanaya ee dhegayso. Horta dee ilmo yaroo iska qaylinaya oo hadalkaaguna wax xaqiiqa ah oo uu ku salaysan yahay ma laha, oo sida runtiiya waxaa tahay dadka dee borobagandhaa ku nool iyo waxyaalaha aan jirin. Qodob waxaan kaa odhanayaa nimanka leeyahay Garxajis, qodobna adigaan kaaga warramayaa, qodobna Garow waan kaga warramaya. Anigu hadalkayga dee waan qodobaysanaya, ile nin weligiiba golo joogi jiray baan haye maihi. Ilmahan yaryaree shirka laga ilaaliyo dadka qulbo oo kale anigu maihi. Qodob Garxajis baan kaa odhanay, inaadeer. Horta Garxajis annaga weligayo weligayo intay qori qaateen, shisheeye intay soo raaceen oo ay goob wada galeen oo ay dagaal nagu soo qaadeen oo ay nala jebiyeen oo cadowgii ay nala jebiyeen, annagana laayeen, weligood lama soo sheegin. Nin laandheeraa buu ahaa.
Halkaasuu ka dagaalamayay, Gacan Libaax buu galay. Ee hadalka muudka intaan kaa sugaya, adeer, iga sug. Nin laandheeraa buu ahaa, Gacan Libaax buu ka dagaalamayey, dowladdiisii bay isqabteen, dadkuu leynayey. Adeer, Habar Jecle xitaa kuma jirte, Madhibaan baa ku jira, Soomaal Garxajis baa ku jira, Habar Jeclaa ku jirta. Cid gaarahoo uu aataagaya ma jirin. Ciidankaas Somaliland bay sidooda isu qabteen. Reer walbana way isqabtaan. Waxa weeye Gudabiirsi iyo ciidanka Somaliland baa isku dhaca, Arab iyo ciidanka Somaliland baa isku dhaca, Garxajis iyo ciidanka Somaliland baa isku dhaca, Dhulbahante iyo ciidanka Somaliland baa isku dhaca. Taas horta marka hore niman annaga intay qori soo qaateen Buuhoodle iyo Laasacaanood iyo intay tageen ka dagaal galayoo Laasacaanood intay kugu yimaadeen annaga nala dagaalamay, adeerow, horta ma jirto taasi. Qodobkaasi Garxajis ma dul yaallo, waana niman laandheera. Waxaana kaloo kuu sheegayaa Qorulugud bay nagala dagaalameen oo ay ina Sulub iyo kaaga laayeen janannadaadii, oo ay noo yimaadeen oo iyadoo aanay kursigaba cidi saarin ayay noo yimaadeen oo noo soo gurmadeen oo nala dagaal galeen. Ceerigaabay kaa qaadeen oo Muuse Ismaaciil hadda kaa haysta iyo Garhweyn oo aad uga qaxday. Hadday shisheeye la socdaan gobolkaagii kaamay qaadeen, waana wax caddaanahoo ummadda Ilaahayba markhaatibay ka tahay. Ee taaliq baan ku adeer. Horta marka hore nimanka lahaa Garxajis waa nimanka beenna anigu sheegi maayo, wax caadiya baan ka warramay. Waana tolkayo oo hadday shisheeye noola socdaan maanaan wada sheekaysaneen, maanaan wada soconeen.
Soo dira calaamada.
Adiga
Lifeka xoogaa ikaada, qolkan xoogaa u hadlayaa. Yo, bal shaashada i gargaraaca, lifeka repost ii dhaala dheereeyaa.
Markaasaa qolka ku wareegaalaysanaysaa iyo TikTok.
Horba loo kaadi, adeer gacli, hadalka kuguma haysanee, dadkan la hadlaynaayo.
Dee maya, horta ma aragtay?
Ya.
Ayaa hadalka igu soo xoji, aniguna gabayga waa dhammaystirayaa, gabayga waa dhammaystirayaa.
Maya, ha dhamaystee, daa sii daa geediyow, dhamaysa bal.
Markaasaa isku wareegaalaysanaysaa. Weli qof dumar oo aroos ahoo ninka ka yar baqayso taa waa soo kaajaya bane. Dhegeysta inaad racabaadine. Taasi horta waa erayga. Adigu markaa Dhulbahante tahay, horgalnimo iyo nin tolkii ganaaxa iyo nin shisheeye u soo raaca waad ku caddahay. Dhacdaana saa kuu duldhigay. 26-kii markii aynu 23-kii markaynu iyo 22-kii Laascaanood isku dilaynay, ina Cambaasho oo janaraale baa nala socday oo sidaa kuu duqaynaya oo guuto dhan wato oo ilaa hadda wata. Liqtaa yaad beenaynaysaa? Sow nin Dhulbahantaa maaha? Waa yahay. Majeerteenka aad ka sheekaynaysa aad leedahay xigaal baanu nahay, 2007-dii waa kuwaad qoriga u sidatay ee aad goobta nagula jirtay ee aad Tukaraq nala dhaafisay iyo Falliidhyaale sidaad noola laynaysay. Horgal baa tahay ee dhegayso oo aad Majeerteen ganaaxday. Haddaad leedahay tol baanu nahay oo xigaal baanu nahay, waa ti maydkooda baabuurta lagu xidhayay ee in Cambaashe dabada ugu xidhayay ee uu jiidayay Tukaraq iyo Falliidhyaale iyo bahashii uu soo jiidayey. Haddaad xigaalnimo ka sheekaynaysa, taasaad inaad taasaa annaga isagoo Garxajis la socdo shisheeye oo ay isku goob ku jiraan oo ay isku meel wax ku karsanayaan oo ay wada socdaan, hadday noo yimaadaanoo Garxajis aad sheegto, hadal baa nin meel ka yidhi oo Fwareen baa la odhan jiray, wuxuu yidhi annaga iyo Harti baa walaalaa. Waan kuu qirayaa taa, wuu yidhi, laakiin miyuu idin raacay? Miyuu idinla dagaal galay? Meel buu ka hadlay? Balina Cambaashe Laascaanood iyo guryahaagii buu duminayay. Nin Dhulbahantaana wuu ahaa, Dhulbahantana waanu laynaynay. Adigu Majeerteen baad nala laynaysay. Taasi waa qodob. Iminka niman Hartiyo weeyaan Majeerteen, aday kula dagaal galeen. Xasan Shiikhoo ay ishayaan baad wadataa oo aad Laascaanood keentay. Waxa miidiya ka soconaya sidaad Majeerteen u caayaysana waynu aragnaa.
Geediyow, hadalka soo gaabi.
Waa soo gaabinaya, yar dhegaysahaayaylan. In badan baad wadatay, in yar baa saa waxa weeye leni weyn baan hayo odayaho khudbadda yaqaane, ilaa adigu waad caybtamaysay oo waad buuqaysay. Khudbacaan khudbadeeya dee inaad horta maxaad la qaylinaysa?
Maadaa mikrofoonka ma qabsan karayay adigu? Waa yahay.
Hadalka dhammayso, hadalka dhammayso.
Waxaad ninkii nala duulay ee Dhulbaha ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo intaad la duultee muudka inaad eriigal war horta dee hadalka miyaad xamili?
Mahadsantahay, Garaad. Warniyo waa calaa calina, hadalka soo dhammayso. Qofkani muxuu ahaa? Xagaad noogu caban ilaa maanta?
Dee hooyin inaad dee haya muud iigal inaade.
Hadalka dhammayso adeer, waanu ku ixtiraamnay, kumaanaan dhaline. Maxaa khaldan?
Ha hiidkuyuu ku gaadhi, shaydaanka iska naaro, hiidkuyuu ku gaadhi.
Xagaad noo surantay adeer haaye.
War hiidkuyuu ku gaadhi.
Hadalka intaad dhammaysatid, hadalka iska soo dhig. Maxaa khaldan iyo?
Waayahay, ninkii halkaa nagala duulay ee geeli hagoogane 30-ka casho nala ururinayey ee Habar Jeclayda Habar Yoonis raacay ee inadeerkii ugu gebyayey Qamaan Bulxan ee uu lahaa dalkaad inadeerkaa dhigtay baad weli degaysaaye Daarood Ismaaciil dooyada fardaa maalintaa deleb ku qaadaysay sidii duul Amxaaraa markaad Ismaaciil ahaan hilibku mudiro ninkii nooca ahaa ee nala duulay baad ahaydee dabka nala shidanaya, awrta nala qalanaya ee talada nagula jiray ee aanu nin Daarood Ismaaciila soo wada dhacnay eena raacay baa tahay. Adduunyoyba maantaad adigoo Dhulbahantaa aad cid ku calaamadinaysaa ee tolkood bay laayaan iyo waa horgal iyo meel bay marayaan. Qadiyad xumadaadana waa kuu sheegayaaye, ina Quuje gabadhii ka dagaalamaysay Laascaanood bay ahay, maanta cagaa iyagay fadhidaa sayna way ku soo hungowday. Raaf iyo nimcadarajo adee inay hunga tahay sidaasaa kuu caddaynaysa. Marka bal qodobadaydaa isdultaago, sida ragga u dacwiyo qodobadaydaa isdultaago looma baahna. Halkan baa Yusra Hartiyey, halkana inan yari maraysayey oo aan xasaanadba lahayni. Xildhibaanadaadii baanu kaa haynaaye, bal waxaa noo keenay nooga warran.
Waaya muudka, waaya muudka gal. Niyo horta soo dhawow Geediyow, aad baan kuu salaamayaa. Dhowr meelood baad isku laashay. Niyow anigu waa kuu soo koobayaa. Soomaalidu horeyba waxay u tidhi: hadal baa leeyahay nin badiyeyna ma dhammayn, nin yareeyeyna ma dhaafin. Anigu horta sidaadoo kale maanta oo dhan qaraararaac dhihi maayo. Horta nin isfaanshay baa leeyahay waa riis nuugtay. Maanta oo dhan anigu geedkaan ka hadlaa, anigu xagganaan tagaa. Inaadeer ninka ka baqaya baa leeyahay geela in laga qadiyo war inoo qaybiya kama daayo. Anigu sidaadoo kale inaadeer ku qarwi maayo maantoo dhan anigu geed baan ka hadlaa adoon cidi waxba kuu tirsan, laakiin anigu waaqiciga dhabtaa baan inaadeer kaala hadlayaa. Yow horta waxaa hadalkaagu in badan ku soo noqnoqday, annaga miyaa tolkaya nala kaa dile? War adeer gacliyo, horta Gooja Cadda waxaannu ku jabinnay miyaad ilowdi? Ilowsha dhowaa buu yidhi, ma umulbaa? Gooja Cadda markaannu jabinaynay waad ogay tolkaay oo dhan oo isukaayo soo dhiibaya oo iswada dhiibaya, Garxajis oo dhan intay leeg yihiin dhammaantood leh, annagu waxaannu nahay Harti, annagu waxaannu nahay Yusra Harti. Adiga adeer halkan ka qareeyey ilaa cadda gudaha sheeganayey. In adeer isgaarsiintii ciidanka markii nalagu wareejiyey ee aanu ogaanay ciidanku meeshu ka jilicsan yahay, meesha laga jabin karo, meesha laga weerari karo, saw Garxajis ma ahayn? Adiga adeerka, in adeerka Abwaan Laf Dhur waa ninkii la dhihi jiray, saw ninkii kuugu gabeeyey ma ahayn dhuuma badane ee geelii indha badane matelkiisa ka soo qaadanayey? Waad isilowday baan u malaynayaa. Sidoo kale waxaad tidhi waxaannu idinla jebinnay Majeerteen ood nala layseen. Garxajisku 94-tii kii aannu idinla laynaynay saw maaha ee Garxajis aannu idinka celinaynay oo Garxajis aannu la soconnay dagaalkii Habarhabarta? Miyaad ilowdi adeero? Wuxuu yihi aniguba dadkaan ahay daanadii ku gaadhiya daqarka aad ka qarisee baldaxuun isugu baydh waxa kuugu dara sheega lagaa daweeye. In adeerow dee naga daayan iyo wicitaanka. In adeerow, 94-tii annagu kuwii Garxajiska la te in adeer naga daa, maxaa khaldan? Haaye, wicitaanka iga daa. Kuwii la socday Garxajiskaannu ahayn, kuwii adiga ku xasuuqayay baannu ahayn, kuwii hubka siinayey baannu ahayn, kuwii daawada siinayey baannu ahayn.
Haye, 94-tii Garxajiska kii aanu la jabinaynay ee Garxajis aanu la soconnay ee Garxajis annaga nala socday ee aanu la xasuuqaynay, dagaalkii adeer gacaliye jeegaantu ay ku baxday muxuu ahaa? Waad ilowday baan u malaynayaa adeer. Haye adeer, 2023-na adiga in adeerkaa meelo kaa dile, adiga adeerkaa Faysal Cabdi Bootaan oo janankii guud ee Isaaqa kii gacanta ii soo geliyey sow maaha? Malaa waad ilowday. Haye, miskiin baa tahay in adeer gacaliye, hiidkaa ku gaadhay, karaa ku gaadhay, adoo garaadda galay baan ku arkay oo garaad Jaamac aflagaadaynaya. Adiga isinkaagu in adeer gacal iyo Buur Madow laftirkiisu saw ninkii lahaa khamri baan cabbay maaha. Cabto ayaa wax ka qora. Horta qofku markuu cabto yahay oo daroogaysta yahay wax ma ka qormaanin adeer. Wuu cabsanaa adeer gacali. Annagu qof cabsan sida loola hadla garan mayno adeer. Odayaashaadii oo dhan adeer haddii ay wax tarayaan maanta jinsiyaddii Soomaali anigu ma kaa saara. Yaa ku geliyey meeshan? Yaa Abugadha ku geliyey? Yaa Irir Sameele ku geliyey? Yaa Durriyad ku geliyey? Yaa Oromo ku geliyey? Yaa Tudhayd Yuhuud ku geeyey? Waxaasi waayo. Haye, shalayna adiga adeerkaabaa Garxajis aniga dartay u dilay. Haye, adoo janamadaadii la haysto baa ciidankii isku qadiyadda ahaa adeer gacal iyo xabsiga uu Cira ku kala sooca oo lahaa kani waayo sidii ina Jabuutaawi u lahaa Suldaan Garaasa soo daa inta kale celi. Baa adeer gacal iyo Cira wuxuu u yidhi kuwa intaa Garxaji sii soo daa, kuwa Habar Jeclena celi. Haye, Habar Jecle maanta xabsigay ku wada jirtaa. Habar Jecle maanta xuquuq ma laha. In adeer adigu Habar Jeclaa tahay, caasimad ma lihid oo magaalo ma lihid oo laami ma lihid oo dekad ma lihid oo ayrabood ma lihid. Qori lugud baad go'doon ku tahay. Maydkii walaalkaana Laascaanood buu yaallaa, geeti Caaradhuub ina Caaradhuubi wuxuu yaallaa Laascaanood. Lafihiisii maalin dhoweed halaannu leenahay baa cunaysay. In adeerow, haddana intaad ii timaaddo baad ii faanaysaa. War adeer, aniga tolkay nasabiyadda intay ka baxeen miyay dhaheen Isaaq baanuna? Weligaa ma aragtay nin Daarood Ismaaciila reerku doona xataa ka noqdo oola nasabiyadaydu Isaaq bay ku aroortaa? Ma arag. Adiga isimadaadii baannu aragnay cadda gudaha halkaa la taagnaa, nasabiyadaydu Harti bay gashaa. Yusraa Harti baad ugu bixiseen. Waxaad tidhi adiga in adeerkaa baa wuxuu tiriyey gabay, waad soo qaadat. Tudhay kii la tiriyey miyaad ilowdi? Kii Garxajisi uu u tiriyey reerkaaga miyaad ilowde? Kundhashiike kumayaal dhammaa booba tira dhaafa dhowr boqolka suugayaan dhicin teedhisaban dhiibsan tiknikada dhammaatiya shilkaha dhoodi weli daadsan kaaraha dhufayskii ku hadhay een dib loo dhigo nin BMka haweenkuba dhurtaa dhayga gugu weyna dhuuma badana nimankii hor kacay dhicinba maayaana laandheero dhaarsani markuu buurta qalab dhoobay dhayeeluma xanaaqini markuu dhiiggu goboleeyey dhadan noqotay huunnadu waxay tacab dhisayeen. Huunnadu waayo uu sheegayey saw tolkaa maaha, saw adiga maaha, saw Habar Jecle iyo Habar Awal maaha, saw habraha maaha. Haye in adeer markaasaad ii faanaysaa. Geel baannu kaga qaadnay Garxajiskan dhaga badana la baxay. Geelay aad barobogista ugu gurmanayseen baa Ceerigaaba lagu qaada. Adiga in adeerkaa buu ahaa, nin Habar Awala buu ahaa, ninkii doofaar xataa ku tilmaamay Garxajis doofaar ee gabayga ugu sheegayey. Xalay baa war duulduulaya iga yimid daala darmadaan ku jiifiyo hurdada diiday Cali oowa doofaarka bari baa qalbigu ii damqanayaayoo diir yaala anigoo fadhiya baanu diirnaxaya diiwaanada adduunkiiyo waxay dunidu faallayni borobogis dagaal lagu galaa dunida waawka wadalawada la qaadaa shilkaa iiga sii darana suldaamada raggaa laga dilay meel dugsiya jiifa nimankaa sidii loo digdhabay daxayda laalaadi nimankaa hubkii daadiyo dib u hayaamaya gabay baan daruuraha u marin danab sidiisii oo gubaabo dooraan rabaa inaan dul joojaayo ciidagale dantoodii nocoo maba dareemaana dulligii ku dhacay reer Saciid maba daneeyaana degta qoriga sura oo damqada diriirta xoogeeya dadaal idinma joogtee Yusraay diriirta xoogeeya ama dumar ahaadoo guryaha daaradda waxaaq. War adeer gacal iyo gabay kama hadli kartid, war taariikh kama hadli kartid. War adeer gacal iyo shalay adigu Habar Jeclaa tahayoo aniga awowgay dhadig buu kugu xuseeyey gabadh dumarkaa kuu hawoon jiray. Maanta Habar Jecloo dhan halkanay ooyeysaa. Maanta Habar Jecloo dhan waqooyi bari bay ku soo biirta adigaa baad Garxajis haddaad walaala tihiin oo ay walaalaha yihiin, waxaan maqlayaa adoola Qorilugud bay noogu soo gurmadeene. Qorilugud soo meesha ina Kaahin rabeen inay ku dilaan maaha? Sow meesha ina Kaahin baaska ku jarjarayeen maaha? Maxay aniga ii dili waayeen? Ina Kaahinima Dhulbahantuu noqday? Garxajiskan haddaad walaala tihiin, naclaadiya aabahaba ku yaale, bariiskii aad siiseen maxaad ugu qabsateen? Waa idinkii halkaa Habar Jeclo
Nin weynoo doodaya baad ahayd.
Waaya, kaa waaba kaa raali, kaa waa kaa raali. Joog, yaan hiidku yuu ku gaadhi, hiidku yuu ku gaadhi, hiidku yuu ku gaadhi.
Meehiidtaa inaadana sidii rag waaweyn baynu u kaftamaynaa. Anigu ma caayo cidna, ma caayo, weligayba ma caayin qofka, laakiin inaadeer bal adigu hadalka in badanna waad ku jirtaa adoo sii wata. Saddex su'aalood baan ku weydiinaya, adaan ka bixin saddex su'aalood.
Hiidkaa ku gaadhay, miyaa damqatay inaadeen?
Saddex su'aalood baan ku sii weydiinaya, hadalkaaga caawaba wado.
Waaya, inaadeen aan kuu dhammeeyo, aan kuu dhammeeyo, yaan hiidku ku gaadhin, aan kuu dhammeeyo. Inaadeen aniga tolkay wuu ii yimaaday, hubiyo dabaabaad buu ii keenay, halkaasayna ka baxeen. Kaarayaalaan adiga kaa qabsaday baan ugu daray. Aan ku yidhi, ilmaadee rayaal sharaf iyo karaama, orda taga idinkoo raalliya, idinkoo sharaf leh, idinkoo karaamo leh, idinkoo tolkaya, idinkoo cadowgii ila jabiyey, idinkoo fiidyowyada iga duubay. Laakiin adiga Garxajiskii kuu yimaaday ee Qorilugud kuugu yimaaday, sawkii Habar Jecloo dhan bariiskii u qabsatay maaha? Sawkii Habar Jecloo dhan social media u soo fadhiisatay maaha? Sawtay lahayd, war wax iyagii noo soo celiya, war bariiskii dhacayood cunteen keena, war annagu agoon baannu haysannaa, war annagu islaamo asay wadaannu haysannaa? Habar Jeclo sawtay leh. Tolnimadu ma noocaasaa? Tolnimada aad maanta ii sheegaysid, aad i leedahay Garxajis bay naga dhexaysaa, ma taasaa? Waa kuwan maanta halkaa eeg inaadeer, adiga hubkii lagaa qaaday inaadeer inta loo.